Aada u waaweyn oo Somaliland oo xilal waaweyn oo dalka soo qabtay yaa waktigaa inaanay jeclayn dastuurka in loo codeeyo. Taariikhda Somaliland waa taariikh maraaxil badan oo kala duwan leh, marxalado fara badan oo kala duwan leh, wejiyo badan leh. 35-kaa sannadood maalinba goob ayaa laga soo ruqaansanaya oo laga soo kacay. Shirkii ugu horreeyey ee Burco oo lagaga dhawaaqay Somaliland, wixii ka dambeeyey maalinba marxalad bay qaadanaysay. Shirkaa wixii ka dambeeyey waxaa la galay dib u heshiino ku saabsan dadka reer Somaliland gudihiisa. Dowladnimada iyo maamulku aada uma hana qaadin waktigaa, laakiin bulshadu waxay isugu timid isku aragti inay noqoto ku dhawaaqista dib u soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Waxaa la odhan karaa shirkii ugu midho dhalsanaa ee ugu habboonaa waa shirkii 1993gii lagu qabtay magaalada Boorame, kaas oo soo saaray sistamka dawliga ah ee aynu maanta ku fadhino. Ay ku tartameen Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guushana ku raacday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhisay dowlad la odhan karo waxay ururisay qaabkii hore qaab ka duwan oo ah system taayirka loo rogay oo keenay dowladnimada aynu maanta bayska aynu u fadhino. Inkastoo ay jireen caqabado fara badan oo mar kasta ka hor imaanayey oo ay tahay had iyo jeer Somaliland waxaa caqabado ku noqdaa arrimaha gobollada iyo qabaa'ilka ayaa waxay keenaan had iyo jeer isku dhac iyo dib u dhacyo. Mana aha tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad, mana doonaya inaan ugu hoos ugu dhaco, laakiin kuwaas waxay ahaayeen caqabado keenay in ay wixii taayirkii sida fiican loo rogayey ay istaagaan ama ay awood yareeyaan, istaagaan yaanan odhan. Laakiin dowladda 1997 baa haddana dib la isugu yimid oo magaalada Hargeysa iyadana shir weyn lagu qabtay oo lagu tartamayey, dowladdana dib loogu dhisay. Taasi waxay keentay, waxaa la odhan karaa waa hanaqaadkii ama waa tallaabadii saddexaad ee hore loogu socday Somaliland oo beelaha Somaliland oo ay isugu yimaadeen, wixii wax tirsanayay iyo wixii aan wax tirsanayn. Shirkaa madax badan baa ku tartantay. Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi baa ka mid ahaa, Ina Omar baa ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa. Madaxweyne ku-xigeenada dad badan baa u tartamay oo uu ka mid yahay Madaxweyne Daahir Riyaale oo ahaa shaqsigii ku guuleystay markaa madaxweyne ku-xigeenka. Shirkaana waxaa ku guuleystay, madaxweyne ugu guuleystay wakhti kastaba ha laysla soo maree, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taa ayaa keentay in uu taayirkii saddexaad dhaqaaqo ee dalka. Inaha aan soo sheegay inta badan goobjoog baanu ah. Dalku marba marxalad buu soo mariyey. Marxalad qofka dibadda ka jooga ee aan xogaalka dhaba u ahayn ama dalalka dhismaha ee dhisan jooga ama Khaliijka iyo Carabaha iyo Yurub iyo Maraykan iyo North America jooga, waxaa laga yaabaa indhuhu marka uu halkan yimaado inaanay aada u cajibin, laakiin ninka ay indhihiisa cajibinayaan waxaa weeye ninka maalintii SNM soo gashay joogay Somaliland, Burco iyo Hargeysa siiba. Markaa kolley qofkii labadaa arkay wuu garanayaa horumarka la gaadhay. Caalamka wax la taaban karo oo mucaawimo ah ama taageero ah kama aynan helin, hadday tahay aqoonsi iyo hadday tahay sida bini aadamku isku taageero. Waxaanu soo taagnayn dalkan oo aan lacagna lahayn, bajadna lahayn. Waqtigan golaha wasiirada ka mid ahaa, miisaaniyadda dowladdu dhowr iyo 20 milyan bay ahayd ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaan wasiirka u ahaa. Waxaan u malaynaya waqtigii ina Riyaale in la gaadhsiiyey dhowr iyo 40. Marka waxaanu garanaynaa iyadoo aan miisaaniyadaba jirin, lacagina jirin, lagana wada hadlin, mushaharna jirin, laakiin dadku taagtaagan yahay oo Somaliland jecel yahay.
Waqtigii ugu dambeeyey hadda markii Madaxweyne Muuse Biixi xilka tiriyey, 400 iyo something milyan oo dollar baa budget ku gaadhay. Ninka iyadoo aan waxba jirin way yar tahay marka waddan loo eego, laakiin marka aanay jirinba bilkuliya wax la yidhaahdo shaqaale iyo budget toni iyo intaa, marka maanta intaa ay tahay, dee qofka xogogaalkaa ku dhex jiray wuu garanayaa isbeddelka ku yimid. Marka Somaliland waxay soo martay wejiyo badan oo aan dhib yarayn, kacaakuf badan ayay soo martay, laakiin mar kasta way guulaysanaysa. Duruufaha siyaasadeed ama duufaanada siyaasadeed ee ka hor yimaada way ka guulaysanaysa. Ilaa iyo haddana waddadii ayay ku jirtaa. Waxaa marxaladda afraad la odhan karaa waa marxaladdii constitutionka dalka markii loo codeeyey ee dalku ka baxay sharciyad rasmi a yeeshay oo ahayd 2001kii. Si buuxda ayaa markaa constitutionka dalka loogu codeeyey 97%. Constitutionka dalku markii loo codeeyey wuxuu saamaxay in uu dalku u qalab qaato qaab dimuqraadiyadeed oo multi party system wax la yidhahdo, xisbiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa gobollada bari wasiirkii hogaaminayey markii loo codeynaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, bayskayguna Caynabo ahaa. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin aada u waaweyn, siyaasiyiin aada u waaweyn oo Somaliland oo xilal waaweyn oo dalka soo qabtay, yaa waktigaa inaanay jeclayn dastuurka in loo codeeyo. Markii dambena dastuurka ayay ku shaqeeyeen, iyagoo qaar badani noqday madaxweyneyaal iyo guddoomiyaal golayaal. Laakiin maalintaa waxaa loo arkayay dastuurku in uu shaati uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tolanayo uy, laakiin waa loo aayay runtii, si fiican baa loogu aayay.